أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, haween wanaagsan. Maasha Allah, waa subax qurux badan, waa subax farxad leh, waa subax insha Allah howl badanna sugayso. Ilaa 6 saac maanta rabaa inaan ila qaybsado insha Allah. Subaxdaaneti yoob waxaan aad ugu soo kacay waxa waaye howl badan ay sugayso. Nuuneydana isbitaal ayaan geynaa, balan ayay leedahay. Balanteedii insha Allah inaan soo dhameeyo, adeegna aan soo maro, quraacna aan sameeyo, howl badan ay sugayso. Marka insha Allah aniga subaxdii ayaan soo kacay. Sida ujeedeen, saliid ayaa wejiga ku tirinayay intaan hoosha ahaay sida igu marsanaado saliidda looska. Nuuneyda hadda insha Allah waxaan u geli lahaayay ayaan u diyaarinaa, sida kareemkeeda, dharkeeda, saliidaan madaxa u mari lahaayay. Maasha Allah, in nuuneyda waxa waaye waxaa lasoo fiirinaa koritaankeedii, sida koreyso, dhirirkeedii, cayilkeedii. Sidaa wada ognahay waa lala soconaa beebiga caafimaadkiisay. Marka intaas ayay soo mareysaa miisaankeedii, siday u koreyso insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa videoga la socon doontiin ilaa idarkiisii, laagna ha iloowin, waayadan iyo farxad gelinaa insha Allah. Hadda sidaa ujeediin waxaan imaaday isbitaalka, alxamdulilah. Waa imaanay asxaabta khaaliga ah. Idoo hurdaysaa soo waday, weli way ii hurdaysaa saaxiibtay. Marka maasha Allah waa imaanay, 10 daqiiqo ayaa noo dhiman. Waqtigii kastoo waa kasoo hormaray, because haddii adig ciyaal, saaxiibul ciyaal aad tahay, mar walba waxaa fiican waqtiga inaa ilaaliso, haddii kale roorroor iyo soo daahida kugu dhaceyso. Marka insha Allah laba gaari aa ujeedaa, laba qof aa ku jira umaynayna, laba ilmo ama ku jiraan. Marka insha Allah intaa kusii baashaaleynaa intii tobankeena daqiiqo insha Allah, kadibna gurigaan aadeynaa, quraac sameys, ilmo diyaaris, adduunyaa la galaa. Marka insha Allah inta dhan waxaa quseyso ilmo lay quseysaa, waa meesha ilmaha ku baashaalayeen. Xaggan iyaka ayaa u firaashan. Alxamdulilah, nuuneyda howsheed waa usoo dhamaaday. Alxamdulilah, sidii rabe ayay koreysaa, sidii rabe ayay maasha Allah wax walba u socdaan. Haddana insha Allah guriga ayaa noo balan Ilaahay idankiisa. Dukaanka ayaa soo maray, alxamdulilah, kaalmana waa helay, qof isoo kaalmeeyo, keligay ma helin. Waan soo adeegay guri wixii loo baahnayay oo markaasiti ka maqan oo kale u baahanahay, khaasatan subaxda quraacda. Quraac ayaa yaraa hadda kusoo tuuraa insha Allah. Saasna waqti iiga qaadanaynin aan ka doortay. Howl badan ay sugaysa maho, wax walba ma la sameyn kara, hal shay aan ikhtaartay inaan quraac ka dhigo. Xagga hilib waa igu saaran, intana ansalaata ayaa ku diyaarinaa. Miraha madowga waxa waaye zaytuun waaye, zaytuunka madowga eh waaye. Ansalaatada waan ku darsadaa iyadoo madow iyo cagaar eh, aad u jeclahay. Marka alxamdulilah, haddan waxaan isleeyahay hadda howsha subaxdii nuus ku nuus waa soo bogtay. Muhiimad waxay ii ahayd aniga isbitaalka ay ii ahayd iyo adeega. Hadda waxa waaye marka hilib inta iigu saaran, hilibka diyaar ii yahay, bes aniga cusbo iyo wax leen ku daraa iyo xawaajigeeni dhuudhuubka oo shiidan iyo wax yar xawaaji kale, nooc kale asigana. Wax kale kuma daraayo, yaanyo iyo wax lama ku daraayo, bes waxaan rabaa cadkaaseti oo dhadhanaankaas khafiifka ah le bes. Anigana aadaa u jeclahay, gurigana aadaa loogu jecel yahay. Alxamdulilah, waxaan hadda ku daraa basal iyo barbarooni, khalaas, hada wasalaam, saanaan kusoo dhameeyey. Hilibkana aan dadka ma jecli oo jileeca ka dhigayo, waxaan jeclahay hilibka yani normal inuu iska ahaado, waxa adiga aa goosan kartid, canjeli kartid. Ma jecli hilibka jileeca ziyaadada oo bataqa ah. Marka diyaar uu noo yahay, alxamdulilah. Asigoo saan fresh oo kuleel ah miiskan geynaa Ilaahay idinkiisi. Ana hataa inaa u maleynayo labadan bir asxaabta qaaliga ah, hergab ayaa nafta ii keenaybo, hergab dhuunta dhan way xanuunayaa ku dhahay. Hadda hataa videoga markii maqmara stop dhahaa, khunfac khunfaca nafta ii keenay, khunfac mishaari lacab ah iyo wax khafiif ah, laan dhuunta geesaska i bararsan, hergab waa ii bixi waaye ayaantaaniti inaan isqaras bixiyo waaye. Marka alxamdulilah, quraacdeena hadda saanay diyaar u tahay, alxamdulilah. Waxaan bilaabeynaa hooshii kale. Hoosheena uu muhiimad ii ahay asxaabta khaaliga ah, kartoonkan waxaa ku jiro.
Beebiga alaab ee leedahay waaye. Alaabtaaneti waxay aheeday inay ii imaado marka aniga saan aa u dhalay, laakiin waa ku xumahay macal asaf ashadiid. Alaabtaaneti markaan dalbanayay waxaan ka dalbaday meel khayaane ah, aad iyo aad aan ii khayaamay. Meesha internetka meel walba ma ahan meel oo aamin ah, meel khayaane Ilaahay igu aadiyey, meel khayaano ayaan ku dhacay. Marka saas darteedi nasiibkey naqday, waa la ii khayaamay, beesadeena ma soo naqsi kari, waxna ma ii imaanin ilaa hadda ay alaab. Tan labaadna waa qornaaye, tan kalena waxa waaye aniga degdeg aa igu jiray inuu guriga ii imaado laan ugu neefsado alaabtaneeti beebida. Dukaana baleenaha oo dukaanka hadda aan ka dalbaday maan ka dalbada waaye dee. Subxaan Allah, marmar ma jirto adigoo meel aa og tahay oon wax mar walba aa ka dalbanaysid, haddana meel bal aa ilowdo, meel kale iskaga dhacday, yani fudeed oo ku qaaday, fudeed ay qaaday. Meeshaasaan ka dalbaday waana ku khasaaray, laakiin wax ma dhiwaayo, yani waa bartay ma had wax walba macalin naqda khalaas waaye. Marka qofka marka oo meel ku dhacale, markaas marka wax ku dhacale macalin ma naqanayo, yani ma fiicnaahayo. Marka saas darteed hadda almuhiim kan wuxuu ii maqanaya asaga dhan 24 saacadood, subxaan Allah. Koona 2 bilo iga maqan yahay, markaas ma imaahaye. Marka kana ii imaaday alaabtaneet waxa waaye gaariganeeti. Gaariga waxa waaye waa kulululaa, asiga ii lululaayo, bateriga ku shaqeeyaa ama dabo ku shaqeynaa, kii adiga markaas aa jeceshahay. Laakiin ana bateriga aad easy ii ah, dab markaas ma la wadwadi karo sidaa filaayo. Baterigan aad iyo aad easy u ah. Salaadaa ku jirtaa, jikaa ku jirtaa, hoolaa ka sameysahee, waqti oo walba ma saarnaa heeso, laakiin inta badi waa kaaga mashquuleysaa, way ku saarnaa heesaa, way ku baashaalinaa. Waa kaa intan muusikoo leeyahay, meel oo wiifcaal oo kale, meel dheereyheys, meel gaabinaysid. Yacni walaalkeeda oo hadda 4 sano jiro ayaa ko soo iibiyey noocan oo ka duwan, laakiin waa halaabay macal asaf. Iyada waa kusoo gaari weysay, laakiin walaasheeda ku gaartay. Iyada hadda kanay nasiibkeed u naqday. Marka kan kalena waxa waaye markay iyada baashaaleyso ay rafato inay lugaheeda iyo gacmaheeda si fiican ay u rafato, u gadgadoonto, kan kale oo hadda niitusaaye aan furfuraaye ayaan u fidinaa dhulka. Marka insha Allah, alxamdulilah, kii hore saana ku waane, laakiin kan 24 saac gudihiisi waa ila joogay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, dukaankaasiyatana gaariyaan ka doontay, dukaanka gaariyaasha iyo waxa aan kasoo gata waaye, kaas ayaa ka dalbaday. Dukaankaasiyata waa aaday, vlog taa kasoo suubiy qaysiman channel aan soo gelinaya insha Allah, oo gaariga ilmaha oo kasoo gadayo oo la saarayo banaanka loola aadayo, asigoo laba xabo ee isku dhagan laana idii walaasheed sidaa u saaro. Walaasheed oo ka weyn oo isku soo xigan ayaa joogtaa. Maya, wax 2 sanay ka weyn tahay, 2 sanay jirtaa, iyadana hadda 2 bil jirtaa. Marka isla saaraya ka wadaa markii meel aan u socdo mase wareeg aan u socono, yani gariista ma socon karto ma wax badan, cabaar waa socodsiiya, cabaarna gaarigaan saaraa. Marka gaarigaas xitaa aan aaday inaan soo iibiyo dukaankan waxa waaye reer Sweden aan kasaayaan Ulirom. Waxa waaye waa tagaysaa, waa soo fiirsanaysaa, bacdeen internetka ka dalbanaysaa. Waxyaalo meesha laga soo qaadanayo waa jirtaa, laakiin wax badan, inta badan waxyaalo internetka laga dalbanaysaa. Markaas guriga kugu imaanaa 24 saacadood. Marka maasha Allah, nuuneydan waa basaaray, wax walba ku waroobay, way ku faraxsan tahay, way u baashaashay, waa ugu neebsanaa. Tan kalena anigana aadaan ugu faraxsanahay. Marka alxamdulilah, kan waa kan kiinii sheegaya, noocan waaye. Mar waa la fidinaa asigoo dhan saan hadda intan soo saaraya sawirkiisii, marna saan iyadoo fadhiso. Marka waxa waaye iyadoo fadhiso markay gaarto 6 bil iyo 5 bil fadhi ay gaarto, banooniga loo dhex tuuraa, kadibna way ku baashaaleysaa. Marka insha Allah, asxaabta khaaliga, intaan ayaa rabay inaan ila qaybsado maanta. Videoga like dhac igu sii insha Allah, aad iyo aad ii dhiirigelinaa. Ha isku soo duceyni insha Allah, qalbigana aligu isku furo. Intaa iniga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.